Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Itoobiya oo war cusub ka soo saadhay damaceeda badda, iyadoo uga mahad celisay Turkiga inuu ka caawiyey sidii ay marinbiyood uga heli lahayd waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka dibaddiisa kadib markii lagu wargeliyey xaalad halis ku ah amnigiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo taliyaha milatariga Somaliland u magacaabaya sargaal ka soo jeedaha gobolka Awdal, kaasoo xogo badan ka haya dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Soola. Maamulka Axmed Madoobe oo dhaliilo xooggan u jeediyey ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in loo isticmaalayo burburinta Jubbaland. Iyo guddiga doorashooyinka ee dalka oo ku dhawaaqay inay soo saarayaan jadwalka rasmiga ee doorashooyinka waddanka, kuwaasoo ku dhacaya hanaan qof iyo coda. Aynu ku bilownay, xukuumadda Itoobiya ayaa mar kale war cusub ka soo saadhay damaceeda badda, iyadoo u mahad celisay dowladda Turkiga oo ay sheegtay inay ka caawisay sidii ay marinbiyood rasmiya uga heli lahayd xeebaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa ka go'an inay sii wado dadaalkeeda sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Nebiyu Tedla. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ee ENA, Nebiyu Tedla ayaa dowladda Turkiga si weyn uga mahad celiyey fududaynta heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ay ku dhammeeyeen khilaafkoodii, Itoobiyana loogu oggolaaday helitaanka marin ku yaala biyaha badda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay samaysay dadaal taariikhiya oo lama ilaawaan ah, kaasoo ay ku dhammaysay xiisaddii ka taagnayd gobolka Geeska Afrika, taasoo ku saabsanayd ajandaha Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda oo ay u aragto in ay xaq u leedahay. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya u siinayso Itoobiya marin ku yaala biyaha badda. Afhayeenku waxa uu sheegay in labada dal ay ka sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Januari 2024. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana nuxurkiisu uu ahaa in dowladda Turkigu ay ka caawisay Itoobiya sidii ay u soo geli lahayd biyaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Turkigu uu isku muujiyo saaxiibka koowaad ee dalka Soomaaliya. Heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in Somaliland ay ka kiraysay Itoobiya 20 kilomitir oo u dhiganta 12 mayl si ay uga samaysato saldhig ciidanka badda iyo dekad ay wax kala soo degaan shacabka Itoobiya oo lagu qiyaaso in ka badan 120 milyan, ahna dalka ugu dadka badan caalamka ee aan badda haysan. Taas beddelkeeda Itoobiya waxay aqoonsan lahayd madax bannaanida Somaliland, taasoo ay ku taamaysay Hargeysa dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ayay Itoobiya si rasmiyah ugu aqoonsatay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ay ballan qaaday inay Addis Ababa u oggolaanayso Marin ay ka hesho biyaha badda. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay si dhow ugu wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadani oo lagu gaari doono qaab labageesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo kirayn iyo habab kale oo la mid ah oo dowladda federaalka Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin joogta oo sugan islamarkaana nabdoon oo ay ku gaari kadho biyaha badda, taasoo la sheegay in ay hoos imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen labada dal inay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo oo daacada kuna salaysan arrimahani, lana bilaabayo waxa ka dambeeyaha bisha Febraayo 2025, iyadoo ay fududaynaysa dowladda Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahooda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa dalka dibaddiisa kadib markii lagu wargeliyey xaalad amni oo uu la kulmi karo. Axmed Madoobe iyo nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Cali Naaji oo si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay inay u safrayaan dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo waramayaa in uu baajiyey safarkaasi Axmed Madoobe amaba uu dib u dhigay xilligani. Wararku waxay sheegayaan hogaamiyaha Jubbaland inuu helay xog amni oo la xiriirta marka uu tago dalka Imaaraadka Carabta inay suuragal tahay inay qabtaan booliiska caalamiga ah ee Interbolka, ayna la taliyaashiisu la wadaageen inuu baajiyo socdaalkaasi khatar ku gadaaman amnigiisa darteeda. Axmed Madoobe ayaa doonayay inuu kulamo ku galo Kenya, sidoo kalena uu Imaaraadka uga sii gudbo isagoo u tegaya halkaasi dhammaystirka heshiisuu maalmo ka hor Imaaraadka la galay walaalkiisoo lagu magacaabo Shaafi Maxamed Islaan. Heshiiskaasi ayaa la xiriira arrimaha ciidamada iyo sidii mushaar loogu heli lahaa shaqaalaha maamulka Jubbaland oo wajahaya xaalad dhaqaale la-aan muddo dhowr bilooda. Cali Naaji oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland ayaa ah ninka Axmed Madoobe uga wakiilka galka Imaaraadka, isagoo gacanta ku haya mashruuca dhuxusha. Ninkani ayuu kal hore Maraykanku sheegay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada, isagoo xayiraado safar iyo kuwo dhaqaalaba kusoo rogay xilligaasi. Sababta ugu weyn ee Madoobe safarkiisa dibadda uu ugu daray Naaji ayaa la xidhiidha fududaynta heshiiska curdanka ah ee u dhaxeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka. Socdaalka Axmed Madoobe ee haatan dib loo dhigay haddii uu suurto galo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Axmed uu si rasmiya uga taga magaalada Kismaayo tan iyo markii uu isagu dib iskugu caanashubay 25-ka bishii Noofembar, tallaabadaasoo ay ka dhalatay in dowladda federaalku ay u aqoonsato dembiilo qaran iyo nin aan hab sharciya ku joogin kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland.